اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-kan kaa codsanaynaa. Haddaa nala joogi jirta, qeybta like insha Allah. Saa ujeediinba, waxaan ku dhahay waa 6dii subaxnimo ama 12 sac subaxnimo wadadan ku socdaa. Maanta waa Sabti, insha Allah adeegaan rabaa inaan aado. Adeegana gabdhow waxaa wanaagsan mina subax inaa ku dheelmato. Waxaan ku dhahay caruurtiio markaas weli maaragta firaashka ay ku jiifaan oo weli kasoo kicin, in waxaan ku dhahay aabood aa ugu soo tagtidoo jiiw aa soo dhahdo, soo dhaqaaqdid. Maxaa yeelay cuntooyinka freshka ah, wax alaala waxaa rabtid markaasaa la helayaa. Haddii aa rabtid inaad markasta sabti kasta anoo kale aa soo adeegatid, aniga minal subaxa kusoo dheelmadaa, hal saacna gurigeygaan joogaa, ma fahanteen? Xataa waa usoo lugeeyaa, ma raaci, maxaa la dhahaa isaga, bas ma raaci, waayo wuu iga fog yahay. Xataa laba istoobuu ii jiraa, laba istooboo bas uu ii jiraa. Saas tahay daraadeedana waxaan jeclaa inaan galaas biyo soo cabo markaan salaad subax soo tukado, aan wadada kusoo qulqulo. Maxaa yeelay socodkaba caafimaad waaye. Badanaaba anoo caruur jiidayay, anoo kindergarten ka keenay mise keesaha le ii sheeg adig wadada maraa. Marka markasta waxaa ii fiican markaan meel aadayo waa socdaa, si socodkana jirkeyga oo u sameeyo dhidid badan. Saa ujeediinba hadda waa soo galay Aldigiyaan ku jiraa. Khudaarta waa ujeediin, maasha Allah, mina subax fresh ayi kalaraa helaysaa, mana lagaa dhammaysanin markaasoo la furayo. Waxaan ku dhahay ayaga waxayba ka shaqeeyaan 10 sac habeennimo ayba dhigaan, ma fahante? Ama 4ta habeennimo saa u taqaaniin. Subaxdii markay saas u furaayaanba wixii dhan oo kuu diyaarsan aad tegaysaa. Marka intii wixii lagaa dhadhamaystay, markaa hurdo kasoo kacdo soo ordi lahayd, subaxdii kusoo dheelmo, ma fahanteen? Taas waa iga talo. Waa kaasa aniga xataa subaxdiiyaan kasoo dheelmaday, qamaarka iga dhacdhaceysaa, ujeediinba waa ku dhex jiraa. Ii sheeg adiga adeegiyaa ku guda jiraa, saa ujeediinba wax allaale wixii guriga iiga maqmaqan ayaa adeeganaya. Maxaa yeelay fasaxeena maanta uu ku egyahay. Shalay Jimcada ahaa ayuu ku ekaa, maanta waa Sabti, beri waa Axad, Isniinta waxaan ku dhahay orodkii iyo kala faniinkii aanoo bilaabanayo, iskuulaadkiyaa la furaayaa. Inkastoo yaryarkeyga hadda isbuuc ay dhiganooyinba, ii sheeg adiga, kiitada ama xanaanada, laakiin kuwii rooroonaana Isniinta waxaan ku dhahay iskoolkiyaa loo aadaa, kala cararkiyaa lagu jiraa. Ma ujeediinoo nimanka ilaa hadda waxbay kala xirxirooyino, waxbay waxeynooyin ilaa hadda ee ii sheeg adiga, ma ujeediino waxay kala raseynooyin welibana subax salaadii waa kusoo dheelmaday. Saasay tahayna walaahi dadaa adeegtaba, ma ujeediino ansalaatada hadda iyadoo fresh ah ayuu gelinooya. Anigana labadeeda xaba jag waa kasoo baxsanaa. Abaay, maxaa dhacay? Iyadoo fresh waxaan ku dhahay tii bololka laguu reebin oo kaale iska aragay aa soo baxsanay. Midkaana maasha Allah waa jeclahay, ujeediinoo laba xabaa hadda kala soo baxay oo cansalaato ah. Nimankii hadday shaqada ka wadaan, haddana meesha karootada imaanaya, hal xaba fresh aan soo qaadanayaa. Kaale iska arag wixii oo anka buud ah ama raqiis ah iyo wixii ii sheeg adig qaali ana meeshayba kuugu dhegsan yihiinba, waaba kala fiirsanaysaaba. Ii sheeg adiga cadadooda, wixii ii sheeg adiga qaali zaa'id ah iyo wixii raqiis ah meeshayba kuugu dhegan yihiin, ma fahanteen? Mina subax waxaa wanaagsan in lagu soo dheelmado haddii saaxiibul ciyaal aad tahay anoo kale, in alaabtaada gaar faaginkii waxaan soo qaatay beybiga kori hoos waa ku cabeynaa, ma fahanteen? Saa ujeedinba shurbadan aan rabaa inaan laba qayb ka qaato. Marka waxaan rabaa tan bio eh inaan qaato. Bio waxaa la dhahaa midda oo ii sheeg adiga bacrimiska ahayn oo caadiga ah. Bio waxaa la dhahaa midda oo dabiicida u baxday waaye, waa cuntooyinka dabiici. Tan oo kalaa ka mid ah buluugtan, tanna hal xabaan kasoo qaadanaya, midaas kalena hal xabaan haystaa, way iiga dhacday, haddana waa soo qaadanaya. Dhulka iiga dhacday waa soo qaadanaya, saa ujeediinba. Marka waxaa samaysan haddiiba caruurba aa haysateen, subaxdii kusoo dheelmada dukaamada. Hilibka xataa subaxdii horuu fiican yahay, keliya heley, waxaad helaysaa beer nadiif ah.
Inkastoo aniga Yurub beerkeeda weligay aan cunin, hal maraa inaan soo gato aan ku qaldamaan ku dhah, dib dambe taariikhda iga raacda leh. Soomaaliya iigu dambeysa beer oo si fiican kal iyo laab aa cunayo, laakiin Yurub beerkiisa ii cuntami waaye. Ma aqaan idinka haddaa mar cunteen oo niila fiicnaada, comment iigu soo qora. Waxaa moodaa dhiig la fadhiisiiyey oo la kariyey, qashqash asiga dhan markaa cunaysid labo labo. Laakiin kelida, maasha Allah, kelida waxaan ku dhahay haddaa basal iyo barbarooni iyo wax yaroo milix ama wax yaroo maraq Jubba ah ku darsatidaan ku dhahay, wax yaroo filfil ah, kaale iska arag. Ana hadda mana subax wax usoo dheelmanaya waxay tahay kelidaan jeclahay, kelidiyaan qaadanayaa. Waxaan ku dhahay hilib chicken oo nadiifaan soo qaadanayaa, idinkaaba arki doontiin maadaama hadda Aldiga aan ku jiro. Haddana waxaan usii gudbayaa Sinamka, dukaanka Turkiga Sinamka lahaa. Waa kaasaa qeybta waxaa imaaday haddana ii sheeg adiga caleenta oo ilmaha Kinderteeda fiirsanayaa. Hadda waa caruurta shaahiisa, hal xabaan kasoo qaadana, caleemaan kaleba ii yaaliin. Waa kaasaa Kindertee tanaa la dhahaa, bio waaye, waa dabiici, original ma ahan, waa yacni originaalka oo dabiiciga waaye, say u baxday waa nadiif. Ilmaha caloosha haddii laga haayo tan siiso insha Allah, screenshot ka qaado. Kadib qeybtii kale waxaa imaaday oo lagu gadaya ii sheeg ada digirta, cananaasta, shishiidka, yaanyo shishiidka, yaanyada dabiiciga ah. Haddana qeybtaana wax alaala wixii markaas aa ugu baahanahay, sida cananaaskan oo kale waa soo qaadanaya. Kadib waxaan soo qaadanayaa digirta cagaaran. Midkaan inaan soo qaataa rabay way anfaci waaye, waayo mirmirta dhexda gaduudka ma ujeedin, ma jeclo caruurteyda, waa kasoo tagay. Hoosaa haddana fiirinaya, waxaan soo qaadanayaa digirta jaalaha ah iyo digir kale aan soo qaadanaya. Kadib waa kasoo tagay, qeybta dharka imaaday. Bismillah, maasha Allah, dhar leemiyaa wax yaalo weli dadaaba jooga, soo ma ujeedin? Subaxdii kusoo dheelmada ayagana oo wixii markaasayda fresh ah gacanta ku qabta, ma fahanteen? Dadka oo markaas soo daadaahaan ku dhahay gadaalay ka ima. Aniga waagii hore gadaalaan ka tegi jiray, bacda duhuraan soo adeegin jiray, laakiin markaan arkay kuwa jaarkeyga subaxdii hore wax leela jiidaa, caano leela jiidaa, bac leela jiidaa, markaan aan fiiriyey waxaan is dhahay, yaa maxaa adiga kuu diiday subaxdii inaad soo adeegatid? Jief anigana subax kastaa sabti ah waa dheganahay aan ku dhahay, waa dheganahay. Qeybta waxaa imaaday shaambooyinka iyo nadaafadda. Waxaan soo qaadanayaa wixii guriga iiga dhidhiman, sida daawo qasiilkan oo kale, hal xabaan ka soo qaadanayaa. Bacda qashinka waa soo qaadanayaa. Adi waxaan ku dhahay alaabta adduunka oo guriga ka maqneed dhan waa soo aruurinaya, ma fahanteen? Sida oomada waa iga go'day, tii aan isticmaalayana waa la ahay. Tan waxaan leeyahay, tan ma qaadataa mise waa iskaga tagtaa aan leeyahay, ma fahanteen? Marka kalarkaanaan ii sheeg adag inaan baroobay aan jeclahay, kalarkiina xoogaa waxaan diidaa inaan ku qaldamo, maxaa yeelay inta ka horaa oome inaan qaatay dharkii oo dhan midab kale ayuu yeeshtay. Kadib waa soo baxay, hee gurigiiyaa imaaday, wixii alaab ahaa meeshaanaa ku guray. Kori hoos jikadasa isku dhex taala waa ujeediin. Yogurtka soo qaad, waxaan ku dhahay caanaha fadhisa soo qaad, cheeseka soo qaad. Anagoo jikadeena obalba qooto qooto ahayd, haddana maanta hindhahaba maba la fiirin karaan ku dhahay. Canjeeladan qasawaataasaa xaggay saaran tahay. Waxaan ku dhahay kori hoos haddaa laga shaqeynaa anii gabdhahayga insha Allah. Talaajadeena waa taasaa, waa lasoo nadiifiyey, waa lasoo tirtiray, waa kaasaa wixii ku jira dhan banaanka loo soo dhigay. Haddaa marka lagu raseynaa insha Allah, 1 2 3 aa laga dhigaa, 1 2 3. Ukuntaas keliya meesheeda nadiif waaye, waa loo reebay. Waa kaasaa dhulka kori hoos meel la fiirin kara malahan. Liintii iyo waxaan ku dhahay iishe roodhigii iyo malaaygii iyo kaaroodkii, mooskii, wixii dhan dhulka ii tuuran yihiin, ma fahanteen? Waxaan dhahay galaas biyo isiiya, waa soo daalay. Waxaan ku dhahay haddaa lug ku tagtid oo lug ku soo laabatid, haddana adoo xamaali ah oo faagan soo jiiday kori hoos ah kasoo cabeysay, dhididka adduunka kaa imaanaya. Saasay tahayna qabowga waxaa jiraan ku dhahay maanta -2 eeba noo socotaaba, anaga -2 ayayba noo jirtay maanta. Ka sheekeeya subaxdii hore horta qaboob zaa'id ee waaye. Cabitaankana ilmaha iskuul u qaadanayaan, maalintii hal xabaa u geliya kuwa rooroon, kuwa yaryarka laakiin la iima ogola kindergartenkooda. Waxaa usoo qaaday malaaygaas, cananaastaana usoo qaaday. Mararka qaar waxaa ugu jarjaraa fruitiska. Ada waxaan ku dhahay howl adduunyo ma dhammaato, ma fahanteen? Baakadii waa iga soo jeexjeexmatay. Yogurtkan ilmahan siisanayaa. Waa kanaa mishaarooyinkii waa soo qaata, weelkeyga hadda ku gedisanaa, anaa jecel subaxdii ku quraacdaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku dhahay cimri aan ku cunno Ilaahay hana siiyo iyo caafimaad, intay haysaninna Allaha siiyo intay haysatan, Allah u ziyaadiyo. Marka hadda insha Allah one two three ka dhigaya howshan aa ujeedeen, qajaarkan iyo chickenkan iyo alaabahan dhan hadda insha Allah aan kalkala tuuraya. Kelidan aan soo helay fresh ee haddaa rabnaaba inaan ku quraacano. Waa kaasaa. Waxaan ku dhahay subaxdii hore saasuu u fiican yahay, cunto kasta waxaa helay oo fridge ku daahinoo markaas layla soo qalayo, maasha Allah. Haddana dukaamahan maba naga dheera, anaga way noo dhowdhow yihiin. Mishaarideyda intaa ku gadista saa ujeediinba. Yaa waxaan dhahay kambiya iga jeexjeexmine, caagaanaan soo nadiifsaday dhac walba meeshaanaa ku shuban jira, meesheeda haddana ku shubanayaa, labadaba waa isku darayaa. Subaxdii marka wax alaala wixii qiyaastaada ah aa ku shubanaya, ma fahanteen? Wax yar koobka aa ku gashanaysaa, kaale iska aragaan ku dhahay. Talaajadii waa soo cabeeyay aqwaanyaalayow, saanaa ka dhigay gabdheyga quruxda badan. Yaa aqwaanyaalayow waxaa laga rabaa saaxiibadeeyow aa laga wadaa, ma fahanteen? Gabdhahan fahansaneen ha fahmaano. Waa kaasee. Wixii kalena banaankaan dhiga, qudaarta badanaa banaankaan dhigaa aniga ee ii sheeg adiga, waayo fridgeka waxaan diidayaa inuu iga haleeyo. Saasay tahayna waa u gaabiyaa, ma fahanteen? Waxaa ooga dhigaa meeshii oo laba iyo saddex ooga dhigi jiray, waxaa ooga dhigayaa low aan ka dhigayaa, aadaa u gaabinaya si qudaarta iiga halaabin. Ukuntii hore ii taalale waay, maanta ukun kale maba lagu soo darinba. Intaan markii la dhameeyo waxaan dhahay inta kale la gadaa. Yaryarkayga ma ujeedin, gagaabiyaasheeda waxay leeyihiin hooyo hee alaabaan dhaqaynaa maanta. Haye dhaqahee, ilmaha yaryarka waa la tababara, mid kasta kursigeeda ku istaagtay dharkii jiifka ugu jiro. Waa kaasaa. Haddana anigana waxaan rabaa insha Allah inaan hore quraacdooda ugu sameeyo, maadaama 2 saac iyo go-go ay tahay maanta, adeeg adduunka aan kusoo dahay, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa in oo kelidaas jag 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 aan ka siiyo. Basasha already waa jarjaray, already waaba lasoo xaaqooyaaba, ka sheekeeya hefiidii hagaagaaban iiga soo dhigay. Waa kala tuurnay hooshaa ujeedeen, jikadii sida iskugu qasneed. Yaa kheyr allaasii gabdhahayga i caawinooy, Selme iyo Sihaam. Hadda tan Selmo waay tan xaaqoosa, Sihaamna waxaan ku dhahay howsha adduunkay kala tuurtay iyadana, ma fahanteen? Anigana canjeeladii hore ka duwaayay, kaala iska argaan ku dhahay hoosheena. Yaa saanaaba one two three ka dhiganay. Wax yar waxaa noo dhiman marka alaabtan la dhaqayo iyo dhulkii oo la tirtiraayo. Marka anaa hadda waxaan baxaya, waxaa soo qaadanaya kii dhulka lagu tirtiraayay, qashinkan yarkaa qaaday, kadib kii dhulka lagu tirtirayaan keena. Selmo already alaabtii ay dhaqoosa hadda aa ujeedeen. Yaa kadib aan ku dhahay howsha markaan gebagabayba noo mareysaa, kelidii aan shiilayaa, canjeeladii aan one two three ka dhigayaaba, warka wuuba isku dhamaadayba gabdho, ma fahanteen? Kaale iska arag howsha haddaa u jeesatidaan ku dhahay. Hadda waxaaba la marayaa already 2 saac iyo bar subaxnimo, ka sheekeeyahe. Waana ii sheeg adiga, subaxdii horaan u cararay suuqa aan keenay wixii alaaba aa ujeedeen, jikadasa isku dhex taala aa ujeedeen, aan dhabarka u xirtay aniga gabdhahayga one two three ka dhignay. Marka Ilaaha noo deysta caruurta, caruurtana in la tababaro way fiican tahay, khaasatan haddayba gabdhihiin maba ula jirtaba. Gabar tababaranoo maasha Allah inay guriga hooyadeed ka baxdaa la rabaa, maahane wax nin inay yihiin inay naag yihiin la kala garanayn waa laga fiican yahay. Gabdhaha la tababaro waa iga dardaaran. Yaa wareer Shamso saasay tiri hala dhaho. Waa kaasaa jikadeena qootqootada ahayd, saasaan u nadiifsanay, saasaan ka dhignay gabdhow. Yaa soo dhadhawaada, qof kasta wuxuu haysta Allaha u barakeeyo. Jikadeena caalamiga ee 2024 saas waaye. Yaa guri cusub markaan degaa jiko kala kacsan xiranayaa, alxamdulilah. Intayda hadda Allah ii barakeeyo. Qeybta kordhana iga maqan, ma fahanteen? Cariiri aan ku qabna alaabta dhulka la dhigaa kuwa qaar. Kadib waxaan sameynaya barbarooni aan jarjaraya, saa ujeediin bayaa. Kelida already waan jarjaray, basasha waa soo jarjaray. Ii sheeg adiga, haddana kelidii aan boobsinayaa. Hooyo gaajaan hees alile maanta dhanaa hool lagu jiro, ma fahanteen? Saliid way ii bislaatay, basashi iyo waxaan ku darayaa barbaroonigii. Basash inaan soo badiyaa moodaa, xoogaan ka celiyey, saa ujeediinba. Haddana kelidiyaa u dhiibayaa dhac. Yaa fiideen halaan haddaad soo gaartay, runtii waxaan ku dhahay aad ba u mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Laagta dhac iskaga sii gabareey, laagta hee dhac iskaga sii. Laagteeda markay meel fiican ay gaarto, waxaan ku dhahay subscribe-keena meel fiican uu gaaro oo fiidiyaheena uu qarxo, farxadda adduunka waxaan ku dhahay uma maleysan kartid, ma fahanteen? Markas waxaan jeclahay marka fiideo cusub inaan saas usoo geliyo, laakiin hadduuba dansaan aan arkay anna waa damaa, ma fahanteen? Marka kor isku soo qaadno dumarland, gabdheyga quruxda badan, kor aan isku soo qaadno. Hala ii share gareeyo, like hala ii saara, YouTube-ka mustaqbalaa ka rabaa. Yaa Waxaan ku dhahay YouTube-kan waxaan rabaa insha Allah inaan 100,000 maalin aan u dabaaldegno dhammaanteena. Canjeeladana waa kaasa, waagii Soomaali marduuf aa la dhihi jiray, marduuf markii saas loo soo xirxiro qurux, 1 2 3 aa la dhahaa canjeeladan. Hadda iqas, hadda idub, ayadoo diyaarsan oo aan isku dardaraayo oo waxaan ka sameeyeyna waxay ku jirtaa YouTube-ka. Markaas marka gabdhahayga quruxda badan waa kaasay. Hadda quraacdeena dhag isku siinaynaa. Bye bye, kheyr badanaan ii raje.